Marka hore waxaan ku biirinayaa codkayga inay tahay arrin uguba oo aad iyo aad iyo aad u fool xun, rag aan hubaysnayn iyo dad shacaba in si saf ballaarana loo laayo. Waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u fool xun. Raggu hadduu dagaal ku dhinto oo isagoo dagaalamaya dhinto, xaajo rageed weeye. Waxaan u malaynayaa cidina isbihin bihin mayso oo maxaa hebel dagaal ugu dhintay dhihi mayso. Ari Caddeeye kuma taallo China iyo Russia. Sida qolyihiinan meesha ka buuxay oo laweyntaana dadku kama wada iman inta Gaalkacaya ka shishaysee. Kaymaha u dhow buu ninkan suldaanka geelu sudaaqaya. Ee cidda degan ee weligeedba ku noolaydna cid waliba way garanaysaa. Siday maanta wax uga dhaceenna waa la ogyahay. Marka laba qodob oo waajib igu ah ayaan halkan ka sheegayaa, oo ninka qoriyo xalaalaha ah meelaad joogta markay wax ka dhacaan hadalka inta kaaga eeg baa laga yidhaahdaa. Si aan habrasho lahayn, intaana labada qodob u gelin, waxaan leeyahay qolyihiinnii Soomaaliyeed Soomaaliyadda nagu wereeriyey. Maantana gola aan anigu keligii furtay waan ka idhi arrintan hadday soomaalinimadaas iyo cadaaladdaas iyo wanaaggaa iyo waxaa ka hadlaysanin wax ka jiraan, wax aad iyo aad u fool xun oo gunimaa baa ka dhacay meesha la yidhahdo Ari Caddeeye. Aniga waxaanu wada hadalnay raggii u dhashay Ari Caddeeye oo ila soo xidhiiday. Aniga qudhoydana waxaan la xidhiiday rag aan aqaan oo North America iyo Africa iyo Ari Caddeeyeba jooga. Waxaa lay xaqiijiyey maanta in magaalada Ari Caddeeye gaadiid dagaal iyo ciidan la geliyey. Dagaalkaas ama weerarkaas bahalnimadaana ay ku dhinteen dad aan hubaysnayn oo guryahoodii jooga ama goobahoodii ganacsiga jooga. Waxaan weydiiyey su'aal aan isleeyahay cid waliba way weydiin lahayd, oo waxaan idhi: dagaalka miyay ku dhinteen dad isugu jira dumar iyo carruur? Su'aal noocaasa baan weydiiyey. Waxaa laga xaqiijiyey in dagaalkaa ay ku dhinteen dad waayeel ah oo raga oo da'ah, dad carruura oo aan qaangaad ahayn iyo haweenba. Sidoo kale ragga dhintay laftarkiisa ee xoogga ahi rag aan dagaalamayn buu ahaa. Ari Caddeeye magaalada la yidhaahdo laba reer baa wada dega. Niman la yidhaahdo reer Cilmi oo Naaleya Axmed ka mid ah, ugaadhyahan ka mid ah Dhulbahante, ugaadhyahan reer Cilmi baa la yidhahdaa. Iyaga iyo waxaa wada degan nimanka la yidhahda Fiqishin degmada Ari Caddeeye nawaaxigeeda. Iyagaa ku diriri jiray oo Soomaalidu hore ugu garnaqaday iyagoo isku haya. Waxa ku badan oo ka been sheegi maayo ila nin weyn baan ahay oo rag garanayaa meesha ku jire nimanka la yidhaahdo Fiqishini. Qararaha Wiye iyo Hawd waa degan yihiin, laakiin Fiqishini meesha uu ku astaysan yahay ee qofka haddaad Talyaaniga ku aragto, haddaad xaggaad ka timaadaad tirahdo, wuxuu ka horreeya reer Ari Caddeeyaana. Waa saldhigooda, waa magaaladii lagu caleema saaray Suldaan Mustafa Awgood. Way duuban tahay. Ninku meeluu afar nin ka joogto dee layskuma caleema saaro. Afar qof oo keliya meelay kaa degan tahay odaygaaga dhaqanka looguma cano shubayo dee. Meesha kale aad degan tahay meel ay ahaataba ayaad cawdaada dhiganaysaa oo dadka ku marti gelinaysa. Marka 2006dii 16kii, geedkii weynaa ee la waaba ee ay ka soo qayb galeen isimada beelaha Hawiye oo iimaanku hogaaminayo, dowladda Somaliland ay joogtay, wasiiradii iyo madaxdii gobolka iyo kuwa heer qaranba, odayaashii dhaqanka ee nawaaxigaas oo dhan ay ka soo qayb galeen, waa Ari Caddeeye.
Rugta markaa nimanka Fiqishin la yidhahdaa waa Caddeeye weeye. Jaamac Siyaad baa ay isku laynayaan, aniga qariib bay igu tahay, waayo aaggaas reerka Jaamac Siyaad la yidhahdaa kama dhowa. Laakiin sida gelinkii hore barnaamij aanu samaynay lagu sheegay, dagaalku wuxuu ka dhacay meel Laasacaanood aan kama fogayn oo baadiyaah oo dooxooyin leh oo ay wada degan yihiin nimanka la yidhaahdo Jaamac Siyaad iyo Fiqishin. Markii dagaalkaa halkaa ka dhacay oo weli aan laga heshiinin oo aan gacanta laysu saarin ama haddii Alla ka dhigay laga bogsan wixii meeshaas ka dhacay, ayaa weerarkan dambe wuxuu ka dhacay magaalada weyne Ari Caddeeye oo aan shaqo iyo shuqul toona ku lahayn meeshii hore dagaalku ka dhacay. Dadkaasina way ku dhinteen. Sidaasay wax u dhaceen. Waa wax aad iyo aad laga xumaado muuqaalada aynu daawanay. Weliba waxaa jira muuqaal aad u faafay oo Maqshir iyo Makriibba ka dhacay oo haweeney dhalinyaro ah oo leh nimankan Ilaahay Fiqishini kala ha abuuro. Waxaa lee xaqiijiyey in gabadhaasi ay tahay ina Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxa ay xaqiijiyey nima Fiqishin dadku waa dad iswada iswada garanaya. Dhaar igu maray waan weliba hubiyey in ay gabadhaasi gabadhii garaadku dhalay tahay. Ilaa haddana garaadkii iyo raggiisi meel ay jaan iyo cirib dhigeen oo ka hadlayaan lama arko. Codka keliyaynu maqlaynaa waa kii maka halkan ka hadlayey. Falfool xun baa meeshaa ka dhacay. Waxba yaan geed lagu meeraysano Somaliland iyo Puntland iyo huuhada laga hadlinay. Kuwiinii shalay nagu wereeriyey cadaalad baanu u hadlaynaa, xaqsoor baanu doonaynaa, cid baa laga gardaran yahay. Dee hadda idinka dhegaysan mayno dad la laayay haddaa ka hadashaan oo dadka iyagiiya la faqashinidu maaha Gondar iyo Goojahan wax ka dhacay laga hadli maaye. Waa dadkan aanu dariska nahay xoolaha iyagu wada daaqaya, waa dadkan aanu meel walba wada joogno. Marka waxaa sidoo kale jira dee qabaa'ilka deriska ahi wixii siyaasadii waa meesheedee, dhaqamaa jira, xeerar baa jira, wax haddii Alla ka dhigayo ummadaha u dhexeeya oo ay isku leeyihiin baa jira. Inaanu ka hadalno waajib bay nagu tahay arrintaas. It doesn't matter Fiqishin iyo suldaanka iyo dagaalkii Laasacaanood iyo magaciisii, waxaasi wax macnaha ay samaynayaan ma jiro. Maanta waxaa waajib nagu ah nimankaas dagaalkaa lagu soo qaaday, waxa ugu horreeyaanu awoodnaa waxa weeye in la mooroduugo oo la yidhaha dhulkaba ma deganaa.